Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ciidamadan idin muuqda ee yaacahaya waa ciidamadii ninkii Lafta Gareen ahaa uu ka cararay ee beeshiisa ahaa. Maalin ka hor ciidamada saraakiisha hogaamisa ayaa waxa ay sheegeen inaysan marnaba aqbalaynin doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu jeebka ku wato ee ka dhacaysa magaalada Baydhabo. Intaa wixii ka dambeeyey, ciidamo dowladdu ay leeyihiin oo militari ah oo Gorgor ah iyo kuwo maleeshiyaad ah ayaa Baydhabo ka soo baxay, kuwaasaa weerar kusoo qaaday. Ayagana xogta markay ogaadeen, degmada Owdiinle oo ay ku sugnaayeen ayay iskaga baxeen oo ay ka carareen. Ciidamada waxaa la sheegay in 200 oo askari ay gaadhahayaan. Ciidamada waxaa lagu sheegahayaa in ay ahaayeen marka hore 2000 oo askari, laakiin ciidamadii xooggoodii iyo tiknikadii ay xarootay, kuwa dowladdana ay la heshiiyeen. Qayb ka mida ciidamada ayaa diiday inay ciidamada dowladda ay isku dhiibaan, waana kuwii daraad hanjabahayay ee lahaa doorasho lagama qaban karo Baydhabo uu Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, hubka ay wataan ciidamada dowladda ee Muqdisho laga keenayna annaga ayaa la hadhayn. Laakiin taasi af bay noqotay oo waxba way u qaban weyday. Ciidamada dowladda ayaa shalay casarkii weerar xooggan ku qaaday ciidamada. Goobta ayay iskaga carareen, waxayna u carareen dhinaca iyo gobolka Gedo, halkaasoo ay u raadsadeen badbaado amaad ku waxa weeye ku badbaadi kartaan. Deegaan lagu magacaabo Yurkud ayay gaadheen oo duleedka magaalada Luuq, weliba way dhaafeen. Ciidamadaas waxay rabeen inay magaalada Luuq ay galaan ee gobolka Gedo. Xogaha soo baxay waxay sheegahayaan in ciidamada militariga Itoobiya ee ku sugan Luuq inay dowladda federaalka ay la hadashay una sheegtay inay ciidamada ayn soo dhoweynin una diidaan magaalada. Etoobiyaankiina waxay sheegeen ciidamadan hubaysan ma aqbali karno, magaaladana ma imaan hayaan. Xaaladda ayaa hadda haysata ciidamada Lafta Gareen, waxayna halis ugu jiraan Shabaabka Luuq dushiisa jooga inay ciidamada weerar ku qaadaan oo ay laayaan ayay halis ugu jiraan. Duurka ayay hadda ku sugan yihiin sida la sheegayo. Luuqna waxaa ka hortaagan Etoobiyaan oo u diidan oo Xasan Sheekh Maxamed uu la hadlay. Dhinaca dambena military ayaa kaga soo daba jira oo raadsan hayo oo Berdaala soo maray oo ku daba jira. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku falanqayn doona. Hagaag, ciidamadii Lafta Gareen qayb ka mida, kulligood ma wada dhahayna, qayb ka mida oo ku sugnaa deegaan la dhaho Awdiinle oo reerkiisu ay degaan, oo maalmo ka hor muuqaalka saan idinku sheegay qaybta horeba halkaa hanjabaad ay kasoo direen taliyaasha ciidamada hogaamiya, dhahayna Baydhabo doorasho lagama qaban karo, hubka dowladdana annagaa la hadhayna, Baydhabona waan weerarina. Sidaa markay dhaheen baa ayaga weerar lagu qaado. Ayagu waxay u arkeen markii lasoo weeraray ciidamada kusoo wajahana dowladda inaysan iska celin karin. Way cabsadeen, way carareen. Marka way soo fiigeen goobtii iyo Owdiinliya dhulkii o dhan way ka soo carareen, waxayna soo aadeen dhinaca iyo gobolka Gedo ayay usoo carareen. Habeenkii xalaay oo dhan bay soo cararayeen. Duleedka Luuq ayay hadda joogaan sida xoguhu ay sheegayaan, halkaasay ku sugan yihiin. Magaalada Luuq oo ay rabeen ciidamadu in ay galaan waa laga hor istaagay oo waa loo diiday, waxaana u diiday Itoobiyaankii halkaa ku sugnaa. Etoobiyaankiiyo Baryaan Xasanna way isku fiican yihiin. Hagaag, saraakiil kuwa Jubbaland ka tirsan iyo xildhibaano federaalka ka tirsan iyo qaybo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa hadda ciidamadaas wada olole in magaalada lagu geeye ah. Etoobiyaankiina way diidan yihiin magaaladaa jooga. Bal adu balaad iyo baaska arag, dhul adigu aad leedahay haddii lagu diido, lagugu gumaysto, ma imaan kartid lagu dhaho, oo dadkii deganaa meesha ay ogol yihiin, nin marti oo askari oo meesha joogana uu diido, waa dhibaato adduunyo. Nimanka Etoobiya, Soomaalida si kastaba way u dhimata, dhinacna ayadaa iska caydhsanaysa, dhinacna ayagii baa laga sii gumaysan. Waxaa dhacday nimanka Itoobiyaanka meesha ku sugnaa inay diidaan ciidamada in la soo dhoweeyo, inay magaalada soo galaan. Hadda marka waxaa socda waanwaan. Waanwaantaa waxaa wada qayb ka mida Jubbaland iyo kuwo federaala. Waxay leeyihiin nimankan waa niman ciidan oo Soomaaliyeed, waana niman baxsad ah oo ciidanka ka baxsada. Banaanka waxaa weeye Shabaabkii baa jooga oo ku layni, xaggana kuwii dowladda ayaa ka hortaagan oo soo caydhsanaya. Meelay ku badbaadi karaan ma jira. Ciidankan aan badbaadino, magaalada ha soo galaan oo magaalada aan dhex dejino meel sifay iyaga u badbaadaan. Balse Arrinkaas asaga Etoobiyaan baa hadda hortaagan. Waxay noqon doonta warooma hayniyo in luuq loo yeeli doonee. Ninkii Lafta Gareenaha ciidamadiisaasaa ku dhacday. Ciidamada waxaa lagu sheegay marka hore inay badnaayeen oo 2000 oo askari ay dhanaan, hub aad u fara badanna ay haysteen, balse ciidamada waxaa la sheegay in la keenay magaalada Baydhabo. Balse ciidamada waxaa la keenay magaalada Baydhabo xooggoodii qayb aan badnayna way ka hadhay. Kuwa imaaday laftooda iyo waxaa weeye kuwa Baydhabo jooga isyara afahmi waayey, dib bayna u laabteen qaybo kamida, qaybna Baydhabo iska joogtaa. Qaybtii laabatay iyo qayb xagga joogtay oo sida la sheegay 200 ilaa 300 askari gaadhaya weeye qaybtii daraad hanjabaysay ee haddana baxsadka ee cararaysa. Ciidamada marka Lafta Gareen raaskiisa hoose, juunfadiisa hoose wey. Marka hore waxaa la sheegay ciidamada inay 100 technica wax ku dhow ay wateen, laakiin tiknikadii laga qaatay dowladda ay isku dhiibeen, Baydhabo qabsatay, ay gamcaha ay taageen. Kuwan hadda soo hadhay tobaneeye technicay wataan, inay isdhiibaanna way diideen. Hadda luuq baa laga hortaagay. Marka maxaa xala? Baa xala raggaas? Ragga waxay u baahan yihin badbaado. Badbaadaday u baahan yihiin waxaa haysata. Weligaa filin ma daawatay qolada waxawey duurjoogta xayawaanada soo duubta? Weligaa filin ma daawatay? Maad aragtay weligaa libaax ama bahasha la dhaho waxaa weeye ay duurka oo neef duurka jooga oo sida garanuugta ugaadhoo kale eele eelada caydhsanayo, ayagoo caydhsanayo oo bahashi waxa weye ay duur tahayd ilkaha dheereed ay dabada kaga jirto, yuu nafbaasti markuu arkay uu kusoo cararay, wuxuu soo galay biyo. Biyaha markuu soo galayna yaxaas baa haddana kaga soo baxa. Xagga biyaha yaxaas baa ku jira oo cuni. Qarka hadday u baxdo oo waxaa weye meesha biyaha banaanka hadday u baxdo ay taabatana, tiibaa dul taagan oo biyaha soo gelina. Waxaasoo kalaa saaka ciidamadii Lafta Gareen haysta. Dhinac Shabaab ayaa waxa weeye meesha dul taagan oo ciidanka laynaya, hadday arkaan jaanis hadday kula nimankaasa cunayo. Dhinacna Xasan Sheekh Maxamuud baa ka caydhsanaya oo ku daba jiro, raba inay nolosha kusoo qabtaan oo ay laayaan. Marka ciidanka waxaa haysata laba daran mid uun dooro, laba daran mid uun dooro ayaa haysata raggaas. Marka waxaan leeyahay nimankan Itoobiyaanka dee dhulka nimanka Soomaaliyeed baa iska leh, u baneeya in la dhahaa fiican oo lala hadlo. Itoobiyaankana wax dadka Soomaalida lagu soo saldhiday oo gumaysi nafta kaga qaaday. Soomaalidu waxay dhahdaa kuwa deegaanka Soomaalida degan ee Jigjiga degan baa la gumaystaa. Kuwa keliya lama gumaystee, kuwa xitaa gudaha Soomaaliya joogaa la gumaystaa. Gumaysiga ka badan maxay tahay nin Soomaaliya oo raba inuu magaalo isagu uu leeyahay Soomaaliyeed oo galo loo diidan yahay, ninkii deganaa ee iyo odayaashii iyo waxa weye ciidamadii booliiska joogana ogol yihiin, nin kaloo ajaanib anoo Etoobiyaanna uu diidan yahay ma soo geli karti. Gumaystiga iyo dhibaatada Soomaalida haysa iyo bahdilaada haysata tanaa ka mid a. Lafta Gareen marka ciidankiisii alis wuxuu ugu jiraa laba libaax, yaxaas iyo libaax bay udhexeeyaan. Badbaaday u baahan yihiin. Marka war Xasan oo ciidanka badbaadiyo dadkan faraha ka qad. Ninka Xasan ahaa ummadda Soomaaliyeed waxa weeye xaarkoodu yuu ku shubanhayaa. Wallaahi waa Soomaali waa kululaata. Xasan baa Allah u keenay. Aad bay umahadsantihiin daawadayaal. Muuqaalka gacanta la gaara, share gareeya, subscribe-ta saara. Subscribe-ta waa muhiim. Haddii aad cusub tahay muuqaalka subscribe-ta saar, annaga taasaa muhiim noo ah. Aad bay umahadsantihiin.